Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanan shir ku qabsanaynaa, 31da xildhibaan gobolka Hiiraanan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagana. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane, doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaarta. Qolooyinka international community-ga la yidhaahdo hadday aadaan ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala soxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa inta aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro.
Xildhibaan Cabdifitaax, way kaa dhammaan.
Waa soo gabagabeynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa fanka Banaadiriga waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah, laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirta la yidhaahdo "Shan u yar ha ii sheegin, shan u yar ha ii sheegin." Dadku waxay u fasirtaan shanta golaha sare ee kacaanka waddanay ka arriminayeen. Ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayaddii kibirkii beertaa karfan saara jaceelka. Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan diiq muxuu yidhi kuuku dowra ay tiri kaaka, oo macnaheeda markaa laga waday madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo xaajiyadiisa basaa dalkan waxa waa ka hadli jiray.
Xildhibaan, mahadsanid.
Annaga waxaan leenahay cadaalad daradan ka soo horjeednaa, dastuurkan ha socdo, ha shaqeeyo, doorasho qof cad waxa waa hala aado. Haddii kale nabad loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtiguma waaree weligaa ogaaw ninba waayihiisaa wala lootuma wakhtigeedan sugaynaa. Cunuga aan u ahay awoowaha waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo, doorasho qof iyo cod uu la aado. Waa mahadsantihiin.